بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال رحمه الله تعالى: waxaynu ku joognay halka imaamku raxmatullaahi calayhi uu yidhi: baabu tafaaduli ahli liimaani fi lacmaali, in dadka ahlu iimaanka ah ay ku kala badan yihiin ama ay markaas waxa weeyaan ku kala fadli badan yihiin oo ay ku kala sarqeeyaan acmaasha iyo daacada samaynteeda. Wa bihi qaala xadahanaa Ismaaciilu qaala wuxuu yihi: xadathanii Maaliku can Camr bni Yaxya Almaaziniyi can abiihi can Abi Saciidin Alkhudriyi. Marka waxa weeye, allahu mustacaan, Ismaaciil ibn Abi Uweys baa la yidhaahaa, oo Maalik Ismaaciil kale Saxiixa Bukhaari dhexdiisa kama wariyo. Ismaaciilka ka warinayaa waxa weeye waa Ismaaciil ibn Abi Uweysin, ama ha la caddeeyo ama markaas waxa weeye, allahu mustacaan, yaan la caddaynine. Nuskhooyinka kitaabka markaas waxa weeyaan, allahu mustacaan, waxaan u jeedaa kitaabka dhexdiisana dhammaan waa sida. Waana imaam dabaqadii tobnaad ah weeye, atbaacu taabiciinta raggii cilmiga ka qaatay raggii ugu waaweynaa. Maaligna waa imaamu daarilhijra Abu Cabdillaahi Almadani Alasbaxi, dabaqadii toddobaad, imaamkaaba iyo muxadidka iyo faqiiha Muwadaa leh ee dabaqada markaas waxa weeyaan hore atbaacu taabiciintiiya weeye. Camr bni Yaxya Almaazini can abiihi, Camr bni Yaxya taabici yar weeye, allahu lmustacaan, can abiihi can Abi Saciidin Alkhudriyi. Markaa can nabiyi sala allahu calayhi wasalama qaala waxau yidhi: yadkhulu ahlu ljannati, dadka ahluljannaha way galayaan, aljannata jannada, wa ahlu nnaari, ahlu naarkuna way galayaan, annaara naarta. Uma yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay waxau odhanayaa: akhrijuu, ka soo saara, min annaari naarta, man kaana fii qalbihi, qofka qalbigiisa ay ku jirta, mithqaalu xabbatin, firi waxleeg oo min mithqaalu xabbatin, firi waxleeg markaas, allahu mustacaan, ee min khardalin daafi ah oo min iimaanin iimaana. Fayukhrajuuna, waa laga soo saarayaa, minhaa naarta, qad iswaduu, iyaga oo madoobaaday. Fayulqowna, waa lagu tuurayaa, fii nahri alxayaa, webiga nolosha, aw alxayaati, ama webiga nolosha. Shaka Maalikun, Maalik baa wuxuu ka shakiyey lafdigu ma alxayaa biduuni taa-in baa mise waa alxayaatu oo bitaa la akhriyo. Fayanbutuuna, way biqlayaan, kamaa tanbutu alxibatu, firidu siday u biqisha, fii jaanibi sayli, daadka dhinaciisa. Alam tara, miyaadan arag, annahaa iyadu takhruju, inay soo baxdo, safraa'a, iyada oo markaas waxa weeye, allahu mustacaan, jaallo ah, multawiyatan, xaal ay tahay welibana mid markaas waxa weeye, allahu mustacaan, duuban oo malaasan. Markaa qaala Wahayb wuxuu yidhi, Wahaybka waxaa la yidhaahaa Wahayb ibnu Khaalidin baa la yidhaahaa, Wahayb ibnu Khaalid weeye. Qaala wuxuu yidhi: xadahanaa, waxaa noo warramay Camrun, ninkaa Camri la yidhaaho, alxayaati buuna yidhi, oo waxay noo qadaran markuu noo warramay. Faqaala wuxuu yidhi alxayaati, wa qaala wuxuu yidhi isagu lafdigiisa khardalin min khayrin, yacni mithqaalu xabati min khardalin oo min khayrin ayuu isagu markaas waxa weeye, allahu mustacaan, uu yidhi. Marka halkan, allahu mustacaan, Wahaybku sida aan sheegnay waa Wahayb bna Abi Khaalidin weeye. Wahayb bna Abi Khaalidna Waa ninkaa markaas waxa weeye Allahu mustacaan wuxuu mutaabacaynayaa Imaamu Maalik, oo mutaabacadu bayna Wahayb bnu Khaalid wa Maalikin bay ka dhaxaysaa. Sheekhooduna waa Camru bnu Yaxya Almaasini, mutaabacaduna waa mutaabaca naaqisa weeye. Maalik iyo marka Wahayb lafdiga ayay ku kala duwan yihiin. Hadda waxaynu haynaa inuu yidhi fii nahri alxayaa aw alxayaati, oo Maalik uu shakiyey. Wahayb isagu muuna shakiyena, wuxuu yidhi fayulqawna fii nahri alxayaati, oo isagu muuna shakin. Lafdiga halkan inoo qorana kale waxa weeye waa lafdiga Allahu mustacaan mithqaalu xabati min khardali min iimaanin. Khardalku weliba daafidoo dhammaystiran maahe, waa daafida jeexeeda weeye. Min khardalin min khayrin buu yidhi markaas Allahu mustacaanu calayhi atqlaan. Marka xadiidka markaa way isku waafaqeen, laakiin labadaa meelood bay ku kala dugan yihiin. Markaa labadaa meelood bay ku kala dugan yihiin. Halkan faa'iido kalena way ku suganta, oo faa'iidadaas waxa weeye shaka Maalikun baa inoo qoran, oo cidda shakigani uu ka dhacay inay Maalik tahay. Saxiixa Muslim waxaa ku sugan shakigu isagoo sidaasoo fii nahri alxayaa aw alxayaati, laakiin cidda shakida ayna caddayn, Maalik baa mise waa cid kale, kuma cadda Saxiixa Muslim. Laakiin halka waxaa inoogu cad in markaas waxa weeye Allahu mustacaan ay Maalik tahay baa inoogu cad. Khardali min khayrin, khardalku waynaga sheegnayoo waa daafida weliba jeexeeda weeye. Min khayrinna riwaayadu waxa ay tilmaamaysaa un khayraadka iyo daacaadka la qabtaa inay iimaanka ay ka mid yihiin. Haddaba xadiidkani waxa uu alimaamu Albukhaari horta baabkan ugu keenay madhabka ahlu sunnaha inuu ku sugoo ah ahlu sunnuhu inay aaminsan yihiin dadka iimaanka inayna isku martaba aynu wada taagnayne, ay ku kala duwan yihiin, ay ku kala sarreeyaan. Taas buu markaa horta u keenay, waana tuugu baabaysay. Arrinta kale ee xadiidka halkan ku sugan waxa weeye wuxuu raddi ku yahay xadiidku saddex qolo, sidii xadiidkii Cubaadatu bnu Saamit radia allahu canhu wa ardaahee shalayba markii aynu maraynay Allahu mustacaan aynu markaas waxa weeyaan aynu sheegaynay markaa, oo markaas waxa weeye Allahu mustacaan xadiidka saddexda qolo raddiga ku yahay waxa weeye waa markaas qolada koobaade wuxuu raddi ku yahay khawaarijta. Qolada saddexaad ee markaas waxa weeye Allahu mustacaanu goonida markaas waxa weeyaan raddiga uu ku yahay aan u jeedaa waa muctasilada weeye. Qolada saddexaad uu xadiidku raddiga ku yahayna waxay noqonaysaa waa qolada la yidhaaho markaas waxa weeye murji'ada. Khawaarijta xadiidku raddi waxa ugu yahay laba qodobba. Mida waa mida waxay qabaan qofka dunuubta kabaa'irtaa sameeyee ku dhacay aakharo wuxuu ku waarayaa naarta ayuu markaas waxa weeyaan ku waarayaa, oo waxa weeye weligii naarta kama soo baxayo. Madhabka ahlu sunnuhuna waxa weeye waa qof muslim ah qofkani iimaanna ku dhintay. Mar hadduu iimaan qofkani uu ku dhintay, waxaa laga maarmaana inuu markaas waxa weeye qadarkii dembiga uu loo cadaabo, xataa haddii la cadaabayo Ilaahay baase loo dayno. Allah subxaanahu wa tacaala hadduu doonana wuu cadaabi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, hadduu doonana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu dhaafi. Haddii loo cadaabana waa ahlu tawxiide, naarta markaas waxa weeye Allahu mustacaan kuma waarayo ee waa uu markaa ka soo baxayaa aakhirka, maadaamuu ahlu tawxiid uu yahay oo nin muwaxida uu yahay. Markaa waxa weeye Allahu mustacaanu calayhi atqlaan. Dhinaca labaad ee raddiga uu khawaarijta kaga yahay waxa weeye dee waa gaal bay qabaan qofka dunuubta kabaa'irtaa ku dhacay, laakiin waa muslim madhabka ahlu sunnuhu siduu qabo. Qolada muctasiladana iyagana laba dhinac weeyaanoo Mid waxay qabaan qofkan islaamnimadii uu ka baxay, gaalnimadiina ma gaadhin, mansila bayna mansilatiin weeye hawshiisu, taasina marka waa baatil weeye. Qodobka kale ee xagga kaluu raddi kaga yahay waxa weeye, iyagu markaa waxay qabaan sidaa khawaarijtoo naarta inuu ku waaraya dembigaa hadduu ku dhinto. Isku darkoodana waa qolyaha inkirsan shafaacada si guudba. Qoladana markaas waxa weeyaan shafaacada ayay ku soo baxayaan bishafaacati annabiyiina wasaalixiina, ilaa markii shafaacada nebiyadii iyo saalixiintii iyo dadkii wanaagsanaa ay dhammaato, Ilaahay uu odhanayo subxaanahu watacaala intaydii baa hadhay. Taa markaa iyagu shafaacada maba ogolaba khawaarijta iyo muctasiladu. Qolada saddexaadi waa murji'ada oo ma qabaan tafaadulu ahli liimaani fi liimaan wa fi lacmaali, inay dadka ay kala sarreeyaan ma qabaan. Halka Bukhaari hadda uu ka daliishanayo tafaadul ahli liimaan fi lacmaali waxa weeye, waxaa halkan ku sugan man kaana fii qalbihi mithqaalu xabati min khardali min liimaani, in haddii intaasi ay ku sugan tahay, intaa in ka badanna inay ku sugan tahay baa laga qaadanayaa. Markaa dee ka ay laba mithqaalo ay ku sugan yihiin iyo ka hal ay qalbigiisa ku sugan tahay way kala sarreeyaan. Ka markaas waxa weeyaan iimaankiisa iyo camalkiisuu badan yahay wuu ka sarreeyaa kan. Inuu iimaanku siyaado oo nuqsaamana wuu ku tilmaamaya. Murji'adu markaa ma qabaan iimaanku wuu siyaadaa iyo wuu nuqsaamaa midna ma qabaan, waayo acmaashu iimaanka markaas waxa weeyaan ka midba maahay qabaanba. Waayahay, Allahu lmustacaanu calayhi tuklaan. Bal aynu soconna ee waxa uu yidhi markaas Allahu lmustacaan wabihi qaala xadahanaa Maxamed bnu Cubaydillaahi qaala xadahanaa Ibraahim bnu Sacdin baa noo warramay. Maxamed bnu Cubaydillaahi Algubari Abu Thaabit Almadani qaala wuxuu yidhi xadahanaa Ibraahim bnu Sacdin, waa Ibraahim ibnu Sacd ibnu Ibraahim bnu Cabdiraxmaan ibni Cawf weeye. Can Saalixin buu ka wariyey, Saalix ibnu Kaysaan baa la yidhaahaa. Can ibni Shihaabin Zuhri buu ka wariyey Maxamed ibnu Muslim, waa min riwaayati Lakaabiri can Lasaaqiri, oo Saalix isagaa ka weyn Ibnu Shihaabin Zuhri. Can Abi Umaamata bni Sahl bni Xunayfin ayuu markaas waxa weeyaan ka wariyey. Allahu lmustacaan. Kollay masaxaabiba mise maaha, waa nin laysku khilaafay weeye. Allahu lmustacaanu calayhi atuklaan. Bal magaciisana kumuna shuhroobina, kunyadiisaasuu ku shuhroobay. Magaciisana markaas waxaa la yidhaahaa Ascad baa la yidhaahaa, kumase shuhroobin markaa. Waxaana jira markaa hadda sanadka ku sugan saddex taabici ayaa markaas waxa weeyaan inoogu sugan, oo Ibraahim ibnu Sacad waa taabiciya, Saalix ibnu Kaysaanna waa taabici weeye, Jariirahoo ka weynba markaa Ibnu Shihaab Zuhri, Ibnu Shihaab Zuhrina waa taabiciintii dambe. Saddexdaasi way ku sugan yihiin, laba saxaabina way ku sugan yihiin oo Abi Umaamata ibnu Sahl ibni Xunayf iyo markaa Abu Saciidin Alkhudriy. Haddii la yidhaaho markaa isagu Abu Umaama waa taabici, afar taabici baa markaa ku sugan, laakiin waa mukhtalafun fii suxbatihi weeye isagu. Waayahay, waxa uu yidhi Allahu lmustacaan anahu samica wuxuu maqlay Abaa Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu yaquulu isagoo leh qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Rabbi waxa uu yidhi baynaa xilli ana anigu naa'imun aan hurdo, ra'aytu nnaasa dadkii baan arkay, waa riyo weeye, yucraduuna calaya iyagoo la ii bandhigayo, walxaala calayhim iyaga dushoodana qumusun qamiisyo ay yihiin, waa jamcu qamiisin weeye, waa faciil oo fucul lagu jamciyeye. Minhaa waxaa ka mida maa yabluqu thudiya, yacni minhaa qamiisyadii waxaa ka mida maa yabluqu thudiya, naasaha qaar gaadhaya. Markaa athudiya oo sidaa la yidhaaho oo daasha la kasriyo maca tashdiid ilyaai, athudiya waxa weeye Allahu lmustacaan waa jamcu thadyin weeye, waana markaas waxa weeyaa naaska Allahu lmustacaan. Mudakar baa lafdiga thadyu mise waa mu'anath? Waa mas'ala dee culimadu ay ku kala rati dugan yihiin, laakiin waxaa raajixa in la yidhaaho dee mudakar iyo mu'anathba lafdigu uu ku dhacaa. Markaa dumarka markii lagu khaas yeelayana bilqariinati baa lagu khaas yeelaa, Allahu lmustacaan wacalayhi atuklaan. Markaa naasaha ayay qaarkood gaadhayaan. Wa minhaa waxaa ka mid ah maa duuna daalika, Intaa markaa mee wax ka hooseeya kuwa gaadhay. Wa curida calaya Cumara bnu lkhataabi, waxaa la ii bandhigay markaa Cumar bnu Khadaab ayaa la ii bandhigay. Walxaala calayhi Cumar dushiisana waxaa ahaa qamiisun qamiis baa ahaa, qamiiskoo yajuruhu uu jiidayey. Qaaluu waxay idhaaheen: famaa awalta, maxaad ku fasirtay daalika kaa, yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahayow? Qaala wuxuu yidhi: addiina, diin baan ku fasiray oo waxa weeye diintiisa ayaan ku fasiray. Halkaa muxuu markaa Bukhaari u daliishanayaa raxmatullaahi calayhi dadkii nebiga loo bandhigay calayhi salaatu wassalaam, waxa weeye inuu Cumar markaas waxa weeyaan ugu diin badnaa, waayo markaa qamiisyadii ninba ninkuu qamiiskiisu ka dheera wuxuu noqday ninba ninkuu ka diin badnaa. Xagga manaam ahaan baan ka hadlaynaa, qamiis dheeradu sideeda kale diinu ma aha, laakiin manaam ahaan markii laga hadlaya dee nebiguu ku fasiray calayhi salaatu wassalaam. Arrinta kale waxa weeye ishkaal noqon karta. Marka halkaa horta maxalu shaahidku waa halkaa. Arrin baa jirta ishkaal noqon karto dee halkanna bal culimada xadiidka sharaxday ayna kollay baraarujin. Arrintaasna waxa weeye ma ku jiray Abubakr Sidiiq radia allahu canhu wa ardaa dadka nabiga loo bandhigay calayhi salaatu wasalaam? Lababa waa suuragal, inuu ku jirayna waa suuragal, inuuna ku jirina waa suuragal. Hadduuna ku jirin ishkaal ma laho, dee ummadda waxaa ugu fadliga badan nebiga calayhi salaatu wasalaam dabadii nebi ummadda Abubakar baa ugu fadli badan, inta kale soo hadhana Cumar baa ugu fadli badan oo ishkaal markaa ma imanayo. Haddii ka waran laakiin uu ku jiray, ma Cumar inuu ka fadli badan yahaa laga qaadan karaa? Maya, lagama qaadan karo. Ee waxa weeye Allahu lmustacaan, fadiiladuu Cumar lahaa ayuu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo Cumar ayaa la ii bandhigay isagoo diidaya. Bandhiggaa Cumar nebigu uu hadal qaaday markaas isagu in loo bandhigay ma anfinayso oo nafyi uma aha in Abuubakrin radia allaahu canhu wa ardaa uu markaas waxa weeyaan isaga aan markaa Cumar uu ka diin badnaayo Abubakar uu ka diin yaraa ma tilmaamaysa, Abuubakarna meesha kama saarayso, nafyi uma aha. Taas weeye Allahu lmustacaan. Waayo dee cumuumkii dadkii ra'aytu nnaasa buu yidhi oo lafdigu waa caam, cumuumkii qeyb ka mida unbaa la sheegay oo dee markaas waxa weeye Cumara ee intii kale afraaddii kale ma anfinaysa markaas oo meesha kama saarayso, ee waa dikru bacdi afraadi alcumuum. Haddii ardayda hadda markaas waxa weeye Allahu mustacaan ay markaa aan idhaaho akrim dalabata, ardayda karaameen, kadib aan idhaaho akrim Cabdirasaaq aan idhaaho, dee markaas waxa weye Cabdirasaaqna nin ka dadaal badanba meesha uu joogo kama dhigno in markaas waxa weeyaan kaa isaga dadaalka badan inaan la karaamaynayn kama dhigno, laakiin afraaddii mid kamida un baan gooni usii sheegay markaa. Waayahay, baabun haadaakani baabu weeye alxayaau xishoodku min aliimaani, iimaankii ayuu markaas waxa weeye ka mid yahay. Marka haddii aan baabka tanwiinno weeye, haddii aan baabka la tanwiinin oo markaa baabulxayaa'i wuxuu baab yahay xishoodku min aliimaani, iimaanku ka mid yahayna waa sax, laakiin kolley nusqooyinka kitaabku hadda siday u dhigeen waa munawan weeye oo way tanwiiniyeen. Wa bihi qaala xadahanaa Cabdullaahi bnu Yuusuf Atinisiyu, kolley tarjamadiisana waynu soo tilmaanay. Qaala akhbaranaa Malik bnu Anasin Abu Cabdillaahi Almadaniyu Alasbaxiyu can bni Shihaab Azuhriyi can Saalim bni Cabdillaahi bni Cumar can abiihi, aabihi Cabdillaahi bni Cumar ayuu ka wariyay ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii Rabbi, marqa calaa rajulin, nin buu soo maray oo min alansaari ansaareed ka mida, walxaala huwa ninkaasina yacidu uu waaninayo akhaahu walaalkii fil xayaa'i, xishoodka uu markaas waxa weeyaan uu ka waaninayo. Bal fiidan bimacnaa min baynu ka dhigaynaa, walxuruufu ljaari yanuubu bacduhaa min bacdin. Walxaala huwa isaguna yacidu uu waaninayo akhaahu walaalkii fi lxayaa'i, min alxayaa'i uu xishoodka ka waaninayo. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yihi: dachu, iska daa buu yidhi, fa ina alxayaa'a, cilladu marka waa maxay? Waayo jumladan ina ay gashay tacliiliyo weeye. Fa ina alxayaa'a, xishoodku, min aliimaani, iimaanka ayuu ka mid yahay.
Ayib, markaas waxa weeye Allahu lmustacaan. Bal ninkaas magaciisu horta halkan inooguma sugna, markaasoo kuma caddo. Xadiidka horta wajhul istidlaalka iyo Bukhaari sida uu markaas waxa weeyaan u daliishaday, dee waa lafdiga xadiidka ayuu tarjamo uu ka dhigtay. Manhajka taraajimtiisa markaynu ka soo hadlaynayna waynu soo tilmaannay in min manhajihi fii taraajumihi ay ka mid tahay inuu u tarjamaysa markaa xadiidka isaga oo tarjamadii ka dhigtay bilafdi alxadiidi, waaba sida tan oo kale weeye. Halka markaa calaa rajulin iyo birajulin labaduba markaa riwaayaba way soo arooreen, Allahu lmustacaan. Markaa labada ninna ka waxwaaninayay iyo ka la waaninayeyna bal magaciisa kolley mayna sheegin culimadii kitaabka sharaxday markaa, lamana soo guurin. Walidaalika xaafidku wuxuu tilmaamay inuuna helin markaas waxa weeyaan magacyadooda. Xishoodku markaa waa maxay asal ahaan? Xishoodku waxa weeyaan waa wixii xun in laga tago weeye, waa tarkul macaasi, in laga taga macaasida iyo xumaanta ayaa xishood la yidhaahaa. Qajilaadu iyo alkhajalu waa mid ka dugan weeye. Laga yaabo shay xaqaba qofku inuu ka khajilo ayaa dhici karta. Shayga markaas Allahu lmustacaan inuu kaba khajilo ayaa laga yaabaa isaga oo xaq ah ku hadalkiisa haddana markaa taasi waa middaa. Markaa muruu'ada ilaalinteeda iyo waxaan munaasab ahayn ka tegitaankiisu iyo macaasida ka fogaanshaheedu waa xishood weeye. Taa waxayna tusinayaa xadiidka aynu soo marnay markaase ina mima adraka annaasu min kalaami nubuwati aluulaa, maynaan soo marin, cafwan, waxa weeye waxaan ku khaldayaa adabulmufradkii baan ku marnay. Waxa weeye idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta. Marka taasi waa amru tahdiidooda, waxay tilmaamaysaa qofku xumaantii iyo macaasidii inuu samaynayo haddii uuna markaa xishood lahayn. Waana sida Abubakr bn Abi Shayba fii kitaabihi aliimaan uu ku wariyey, waana saxiix weeye. Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa iimaana liman laa xayaa'a lahu. Xishoodba male qofkaan iimaan markaas waxa weeyaan aan xishood lahayn, iimaanba male ayuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaluu yidhi: aliimaanu waalxayaau qurina jamiican, faidaa rufica axaduhumaa rufica alaakharu. Haddii markaa xishoodka iyo iimaanka waa la xiriiriyey oo ma kala maarmaan, haddii midkood laga qaado qofka, ka kalena waa laga qaadayaayo waa mutalaasimaan ama maqroonaan weeye. Waayahay, baabu qowlihi tabaaraka wa tacaala, qowlihiina waan soo qadaraynaaye. Wuxuu baab yahay Ilaahay hadalkiisa uu yidhi: fain taaba, hadday Ilaahay u soo noqdaanoo wa aqaamuu salaata, salaadana ay oogaan, wa aatu zakaata, zakadana ay bixiyaan, fakhalluu sabiilahum, waddadooda u fura oo hala dagaalamina. Baabkan alimaamu Albukhaari wuxuu keenay raxmatullaahi calayhi alsalaatu ama iqaamatu asalaati wa iitaa'u azakaati min aliimaani, salaada oo la oogo iyo markaas waxaa weeyaan sakada oo la bixiyaa iimaanka inay ka mid tahay ayuu markaas waxa weeyaan u keenay imaamku raxmatullaahi calayh. Wa bihi qaala xadahanaa Cabdullaahi bnu Muxamed Almusnidiyu, Cabdullaahi bnu Muxamed Almusnidi oo nuunta la kasriyo, Almusnadiyu oo nuunta la fadxiyo, labadaba markaas waxaa weeye way soo aroortay. Sawaab waxaa Almusnadiyu oo nuunta la fadxiyo weeye, Allahu mustacaan calayhi atuklaan. Marka Cabdullaahi bnu Muxamed Almusnadi horayna markaas waxa weeyaan waan usoo marnay. Qaala wuxuu yihi: xadahanaa Aburawxin Alxarmiy bnu Cumaara. Aburawx magaciisa waxaa la yidhaahaa Xarmiy bnu markaas waxaa weye Cumaarata ayaa la yidhaahaa. Marka waa ismi ku yimid bilafdi nasabi ku yimid weeye, Allahu lmustacaan. Marka mararka qaar al baa la geliyaa ama waa laga gooyaa asha, sida Makiyu bnu Ibraahiim oo kale, way dhacdaa labaduba. Magaciisa waxaa kaley culimmada qaar yidhaaheen Thaabit baa la yidhaahaaye, lama yidhaaho Xarmiy bni Cumaaro lama yidhaaho, wasawaabu laakiin waa sida hore weeye. Qaala wuxuu yihi: xadahanaa Shubat bnu Xajaaj aw Bislaam Alcataki.
Can Waaqid ibni Maxamedin qaala wuxuu yihi: samictu abii, aabbahay baan maqlay. Waaqid ibnu Maxameda waa Waaqid ibnu Maxamed ibnu Zayd ibni Cabdillaahi ibni Cumara weeye. Awowgiisa sare, ama si kale haddaanu dhigo, awowgiisa labaad baa wuxuu yahay Cabdullaahi ibnu Cumar ay weeyaan awowgiisa labaadi, jadduhu laclaa ayaa awowgiisa labaada. Qaala wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay, yuxadisu xaaluu ka warramay, samictu abii, aabbahay baan maqlay buu yidhi. Aabihiina waa Maxamed ibnu Zayd weeye. Yuxadisu xaaluu ka warramaya can ibni Cumara. Waa qoys marka isdhalay ama saddex nin oo isdhalay oo midba midka kale uu ka warinayo weeye. Ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yihi: umirtu, waa lay amray, an uqaatila annaasa, dadka inaan la dagaalamo, xataa yashhaduu, ilaa ay markhaati kacaan, ay aaminaan oo ay rumeeyaan, an laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudaa inuuna jirin ila Allahu, Ilaahay mooyaane, wa ana Muxamedan, Nabi Maxamedna, rasuulullahi, rasuulka Ilaahay inuu yahay, wayuqiimu asalaata, salaadana ay oogaan, wayu'tuu zakaata, zakadana ay bixiyaan. Fa idaa facaluu, markay sameeyaan, daalika, arrinkaa markay sameeyaan, casamuu, way ilaaliyeen, minii, aniga xaggayga way ka ilaaliyeen iyo seeftayda, dimaa'ahum, dhiigyadooda, iyo wa amwaalahum, xoolahooda, ilaa bixaqi alislaami, islaamnimada xaqeeda mooyaane. Wa xisaabuhum, xisaabtoodana, cala Allaahi, Ilaahay bay saaran tahay, oo wixii annaga naga qarsooma dee Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Bal xadiidkani, Allahu lmustacaanu calayhi atuklaan, waa caam weeye, laakiin waa caamun maqsuusun weeye, waa caamun maqsuusun oo waxa weeye halkan umirtu an uqaatila annaasa, cumuumka waxa soo gudagalaya gaaladii noocyadeedii kala dugnayd oo dhan, ahlu kitaabkii oo dhanna way soo gudagalayaan. Xadiidka markaa waxaa khasistay aayadda Qur'aanka. Ilaahay waxa uu yidhi subxaanahu wa tacaala: qaatilu aladiina laa yu'minuuna billahi walaa bilyowmi alaakhiri walaa yuxarimuuna maa xarama Allahu warasuuluhu walaa yadiinuuna diina alxaqi min aladiina uutuu lkitaaba xataa yucduu ljizyata can yadin wahum saagiruun. Iyaga lama odhanin xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah, laakiin waxaa Ilaahay uu yidhi xataa yucdu ljizyata. Marka haddii ay kaba soo qaad ayna odhanin laa ilaaha ila Allahu, ayna dhihin oyna ashahaadan oyna tawxiidkii qabsanin, laakiin ay raalli ku noqdaan gibirka inay bixiyaan iyo jizyada, waa laga aqbalayaa. Idan markaa usuuliyiinta qaaroo waxaa jiraan ogolay in markaasi waa wajhun cinda shaaficiyati in ay markaa aayaddu khasisto waxa weeye xadiidka marka, laakiin sawaabka iyo calaa qowli jumhuuri lusuuliyiin dee way khasisiyo, waana sidanba oo tanba waatan sugan. Halkanna markaa waxa weeyaan xadiidka iyo baabku waxay iska mudaabaqaynayaan aayadda. Waxaa Ilaahay uu tilmaamay salaadii hadday oogaan, sakada ay bixiyaan, hala daayo. Markaa dee xadiidkuna isla sidaasuu tilmaamayaayo, casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum waa mata xilliba weeye, waa cinda shahaadatihim an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Markaasay cismadu u imanaysaa, wa ilaa haddii kale cismadii ma taallo. Markaa waa yahay sidaasay noqonaysaa, Allahu lmustacaan. Markaa waxaynu ka faa'iidaysanaynaa markaa oo laga qaadanayaa, xadiidkuna daliil uu noqonaya, taariku salaati gaal baa mise waa muslim, waa mas'ala khilaafiya bayna ahlilcilmi. Alraajixu waa gaal weeye qofka salaada markaas waxa weeyaan ka tagaa. Xadiidkuna daliil buu u yahay oo waxaa markaas Ilaahay uu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay ashyaadan isku dhafan markii ay la yimaadaan ayay markaa dhiigoodii badbaadiyeen. Markaa taas weeye. Haddii la yidhaaha sakada qofka ka tagaa miyuu gaaloobayaa? Jaxdan liwujuubiha, horta hadduu uga tago uu gaaloobayaayo, juxuud meeshii uu jiro. Haddii hawe ay tahayna waxaa ka saaraya ijmaaca ahlucilmigaa ka saaraya. Markaa ijmaacuna mukhasis wuu noqdaayo culimmadu way isku waafaqsan yihiin haddii qofku uuna uga tegin sakada jaxdan liwujuubiha oo ay markaa dee laxjecle iyo shahwo ay tahay inuuna ku gaaloobaynin markaa. Bal markaas waxa weeye, Allahu mustacaan, dee salaadana waa masala khilaafiya oo dee way ku kala aragti duwan yihiin, dhibsa male. Markaas Allahu lmustacaan, dadka waxa urkhoon in lagu yidhaaho muslimba maaha qofkan salaada tukan, iyaga taasaa maslaxo u ah.
Laakiin haddii la yidhaaha ahlu tawxiid baa tihiin, salaada haddaad ka tagtiin muslimiin baa tihiin, way iska fudaysanayaan dadkeenu. In Allaha kafuuru raxiimtaa ku badan, shadiidulciqaab maba xasuustaanba. Marka waa siduu Sufyaan Athawri uu dhihi jiray: laa tufasiruu lahum nusuusa alwaciidi takhshac quluubuhum. Wuxuu dhihi jiray nusuusta waciidka ha u fasirina, quluubtooda ha khushuucdo, ha jilicdo oo ha dareemaan cuquubada ay leedahay. Markaa waaya aynu soconno. Arrin kale waxaan sheegnay hadda aayaddu inay xadiidka khasta. Qolyaa yidhi markaas waxa weeye Allahu lmustacaan in markaas waxa weeye xadiidku waa mansuukh, qolyaa halkaa maray, laakiin waa qowl aad u liita weeye. Jawaabahay bixiyeen bayna ka mid tahay. Lix jawaabood oo aayaddan iyo xadiidkan sida laysku waafajinayo culimmadu bixiyeen baa jira. Lixdaa jawaabood jawaabta ugu saxsan baa waxay tahay ta hore aynu sheegnay. Lixdana Xaafid ibn Xajar Casqalaani raxmatullaahi caleyh uu soo guurinayaa fii Fatxi Ilbaari. Baabu man qaala, qofka yidhaaha ayuu baab yahay, ina aliimaana, iimaanku, huwa alcamalu, waaba camalkaba, iimaanka laftiisu waa huwa alcamalu. Waa masalo muhiima liqowli illaahi tabaaraka wa tacaala, ilaahay hadalkiisaynu u daliishanaynaa: wa tilka, taas aada hesheeni, aljannatu, waa jannadii, allatii jannadaasoo urihtumuuhaa la idin dhaxalsiiyey. Maxaa laydinku dhaxalsiiyey? Bimaa kuntum, bisababi maa kuntum tacmaluuna, camalkii aada samaynayseen sababtiisaa laydinku dhaxalsiiyey. Wa qaala ciddatun, tiro fara badan waxay yidhaaheen oo min ahlilcilmi ka mida culimada muslimiinta fii qowlihi tacaala: fawarabbika lanas'alannahum ajmaciina, Rabbigaa baan ku dhaartay Nebi Maxamedow, lanas'alannahum, lawallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, lanas'alannahum, waan weydiinaynaa, ajmaciina, dhammaantood, camaa kaanuu yacmaluuna, waxay ahaayeen kuwa sameeya. Markaa maxay ku fasireen jamaaca min ahlilcilmi? Can qowli laa ilaaha ila Allah baan weydiinaynaa. Limithli haada falyacmal alcaamiluuna, oo maxay ah markaas waxa weeye Allahu mustacaan jannada alfawzu alcadiimka. Alfawzu alcadiimna dee markaa waa jannadii weeye, oo Qur-aanka haddii alfawzu almubiin iyo alfawzu alcadiim iyo haddii ay erayadaasi soo arooraan, waxaa loo jeedaa jannadaa loo jeedaa. Marka waxa weeye Allahu mustacaan taa u camalfalaan, dee jannadiina waxaa lagu helay bimaa kuntum tacmaluuna oo iimaankiiya. Bal hadda qolyo badan baa halkan ku halaagsamay, aynu eegna hadda. Wabihi qaala xadahanaa Axmed bnu Yuunusa wa Muusa bnu Ismaaciila qaala waxay yidhaaheen: xadahanaa, waxaa noo warramay Ibraahiimu baa noo warramay. Waayahay, Allahu lmustacaan, Ibraahim Axmed ibnu Yuunuska intaana dhaafin, Axmed ibnu Cabdillaahi baa la yidhaahaa asal ahaan, oo aabihii waa Cabdillaahi, ee waa nisbatun ilaa jaddihi weeye, sidaasuna ku caanbaxay Axmed ibnu Yuunus in la yidhaaho, Axmed ibnu Cabdillaahi ibnu Yuunus Alyarbuuci Alkuufi. Waayahay, Allahu lmustacaan, qaala wuxuu yidhi, iyo Muuse bnu Ismaaciila Attabudaki ayaa la yidhaahaa, qaala waxay yidhaaheen: xadahanaa Ibraahim bnu Sacdiin qaala wuxuu yihi: xadathana ibnu Shihaabin Maxamed ibnu Muslim ibnu Shihaab bni Zuhri Abu Bakrin can Saciid bni lmusayibi can Abi Hurayrata radia allahu canhu wa ardaa ana rasuula allahi sala allahu alay wasalama su'ila, waa la weydiiyey, ayulcamali afdal, camalkeebaa ugu fadli badan? Faqaala wuxuu yidhi: iimaanu billaahi, Ilaahay oo la rumeeyo weeye, iyo warasuuli, rasuulkiisa. Qiilo waxa lagu yidhi: uma maada, maxaa ku xiga xagga fadliga? Qaala wuxuu yihi: aljihaadu fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisoo lagu jihaada, litakuuna kalimatullahi alculyaa. Qiila waxaa la yidhi: uma maada? Qaala wuxuu yidhi: xajun, xaj mabruurun, oo lagu baarinimo sameeyey oo maqbuulaho fisqi iyo xumaan laga ilaaliyey weeye. Haddaba oo kelimada macnaheedu waa sidaas, Allahu lmustacaan, yacni xajun mabruurun, xajun maqbuulun weeye, oo ismi iyo dembi una dhex galin. Haddaba alimaamu Albukhaari raxmatullaahi calayhi aliimaanu huwa alcamalu baabka sidaasuu u baabaysay. Xaggeebuu markaas waxa weeyaa mas'aladaa uu ka keenay? Waxa uu ka keenay xadiidka nebiga waxaa la weydiiyey camalkeebaa ugu fadli badan baa la weydiiyey. Su-aashu waa sidaa. Jawaabteed nebigu wuxuu ka dhigay iimaanu billaahi wa rasuulihi. Maxaa la weydiiyey? Camal maxaa ugu fadli badan? Jawaabtiina nebigu muxuu ka dhigay calayhi salaatu wasalaam iimaanu billaahi wa rasuulihi. Taas marka waxaynu ka qaadanaynaa buu leeyahay imaamku raxmatullaahi calayhi, In iimaanku camalkii laftiisiiba uu yahay baynu ka qaadanaynaa. Taasi waa middaa markaa. Arrinta kalena xagga manhajka taraajimtiisa markaynu eegnana, xadiidka macnihiisii ayuu markaas waxaa weeye Allahu mustacaan tarjamada uu ka dhigtay. Markaa xadiidkan uu soo wada ee dee baabka uu ku soo arooriyey ayuu tarjamada ayuu markaa macnihiisii buu tarjamada uu ka dhigtay. Haddaba xadiidka iimaanku waxaan ka qaadanaynaa xadiidka in acmaashu iimaanka inay ka mid tahay. Tacriifkii ugu horreeye soo tacriifinayna wuxuu ahaa iimaanku, imaamku wuxuu soo tilmaamay wa ana aliimaana qowlun wa camal, soo maaha? Camalkaana labaa soo gudagalayaa niriyo, camalun bilqalbi iyo camalun biljawaarix baa soo gudagalaya. Idan markaa saddex bay noqonaysaa aqsaamtiyo: aliimaanu qowlun billisaani wa ictiqaadun bilqalbi wa camalun biljawaarixi ayay markaas waxa weeyaan ay noqonaysaa. Markaa haddaba halkaa waxaa ku lumay dawaa'if fara badan oo mubtadicaa. Daa'ifada markaas waxa weeyaan muctasilada. Muctasilada ma iikaadiyagu waxoogaa bay ka yar dugan yihiin dawaa'iftan kale, gooni baan u saaraynaa. Camalka iyo acmaashu iimaanka inayna ka mid ahayn, kow waa madhabkii murji'ada, waa qodob weeye. Qodobka labaadi waxa weeye, Allahu mustacaan, jabariyaduna way ku hallaabeen iyaga laftooduna oo acmaashan dee addoonku majbuur buu ku yahay oo uu ku qasban yahay bay qabaan. Ashaaciraduna iyaguna sidaasoo kale way ku hallaabeenoo waxay qabaan oo usuushooda ka mida acmaashu iimaanka inayna ka mid ahayn bay qabaan ashaaciradu. Isma ogo, laakiin iyagu isma ogo, waayo intay ka arkeen baa yar madhabka ashaacirada ama kutubta hore ashaacirada intay ka arkeen baa yar. Waxay ugu joogtaa kuwa hadda inala jooga, innaga magaalada jooga, waxay ugu joogtaa Jawharatu Tawxiid iyo Sabculcaqaa'id iyo Khariide iyo inahaasay ugu joogtaa iyo Sanuusiy iyo markaa meelo hoosey ugu joogtaa. Laakiin mudawalaadii iyo kutubtii hore ee markaas ashaaciradu ay qoreen waxaa ku qoran inayna acmaashu markaa iimaanka ayna ka mid ahayn ayaa caddeeyey. Wa miman saraxa bidalika waxaa ka mida alimaam Fakhrudiin Arghazi baa ka mida. Kitaabkiisa ha la akhriya, Almadaalib Alcaaliya, way ku qoran tahay waxaan qabnaa buu leeyahay acmaashu iimaanka inayna ka mid ahayn, iyo kutub kale oo markaas waxa weeyaan kutubtooda markaas ka mida ragga caddeeye Alqaadi Abubakr Albaaqilaani baa ka mida. Marka waxa weeye waxay qabaan madhabkaas ah in acmaashu ayna ka mid ahayn iimaanka asal ahaan. Madhabkaasina dee waa madhabkii kulaabiyada, waa madhabkii kulaabiyada weeye, oo Cabdullaahi bnu Saciid bnu Kulaab madhabkiisii weeye. Sidoo kale markaas Allahu mustacaan, sidoo kale kulaabiyaduna waa qolada kale iyaguna ku luntay. Marka waxaan haynaa almurji'atu iyo markaas waxaa weeye jabariyadu oo dee addoonkan uu qasban yahay baa aaminsanba, oo wax loo qorayaa iyo waxaas ma jira, Ilaahay baa qasbay iska aaminsan, iyo markaas waxaa weeyaan ashaacirada iyo kulaabiyada iyo markaas waxaa weeye maaturiidiyada. Iyo markaa maaturiidiyada iyo ashaaciradu ma kala fogo, meelay ku kala duwan yihiin aan badnayn, sida sifaada oo kaliya, kuwana 7 ay sugeen, kuwa maaturiidiyaduna 8 ay ka dhigeen. Marka waxa weeye Allahu lmustacaan, sidoo kale qolada markaas waxa weeyaan karaamiyada la yidhaaho oo ninkii jaahilkaha uu asaasay Maxamed ibnu Kiraam Asijistaani, waa ninkii atixiyaadka garan waayey, ummaddanna uu hortaagan yahay, ayaa markaas waxaa weeye qoladaasna waxay qabaan waa nutqun bilisaan keliya, carabka in lagaga hadla keliya weeye iimaanku bay qabaan, oo ictiqaad iyo camal toona ma qabaan. Waxaa kaloo iyaguna dee markaa intanoo dhan aabbow ah jahmiyadii Jahm ibnu Safwaan iyo xertiisii, oo iyaguna waxay qabaan asal ahaan iimaan oo dhanba waa macrifatun bilqalbi keliya. Saa darteed acmaashii jawaarixda laga samaynayey iyo hadalkii markaa lagu hadlayay nudqigii toona ka mid maahay qabaan. Jahmiyaduna dee halkaas sanadkoodu yahuud buu galaa markaa, sida raafidada oo kale markaa. Oo waxaa markaa ognahay Jahm ibnu Safwaan sheekhiisu waa ninkii la odhan jiray Jacdi ibnu Dirham weeye. Jacdi ibnu Dirham sheekhiisuna Abaan ibnu Samcaan baa la yidhaahaa. Abaan ibnu Samcaan sheekhiisuna waa Daaluut weeye. Daaluutna sheekhiisu waa Labid ibnu Acsam alyahuudi, ninkii nebiga sixray weeyaan markaa. Marka halkaasay sanadkoodu ay galaano waa markaas waxa weeye meel baas ayay galeen markaa. Waayahay, Allahu lmustacaan.
Intaas waa midaas, laakiin madhabka ahlu sunnuhu waxa weeye iimaanku waa qowl iyo ictiqaad iyo camal weeye, isla markaana wuu ziyaadaa wuuna nuqsaamaa. Madhabka ahlu sunnuhu waa kaas weeye, khalafan wa salafan, qadiiman wa xadiidan. Waa yahay, Allahu lmustacaanu calayhi attuklaan. Halkan arrin kalena faa'iidaan haddaan ku daro, nabiga sala allahu calay wasalam waxaa la weydiiye oo kale xadiidka Cabdullahi bn Mascuud, maxaa camal ugu fadli badan? Alsalaatu calaa waqtiha buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Marka jawaabaha nebigu uu bixinayo wuxuu ku bixinaya biikhtilaafi alaxwaali waalashkhaasi ayuu ku bixinayay, oo ninba waxaa laga yaabaa xaalad inay u fadli badan tahay. Markaa baabu idaa lam yakun, waana sida alimaamu Nawawi raxmatullaahi caleyh fii talkhiisihi uu yidhaaho weeye. Baabu idaa lam yakun alislaam, wuxuu baab yahay islaamku markuuna waxa weeyaan ahayn cala alxaqiiqati mid ku sugan xaqiiqo, oo wakaana uu yahay cala alistislaami hoggaansanuun, aw alkhawfi cabsi uun, min alqatli dilka laga cabsanayo, bal ayuu baab yahay markaa. Waliqowlihi tacaala, ilaahay hadalkiisa, qaalat ilacraabu, waxay tidhi acraabtii, aamanaa, waan rumaynay. Qul waxaad tidhaahdaa lam tu'minuu, maydaan rumaynin, walaakin quuluu waxaad tidhahdeen aslamnaa, waan hoggaansanay dhaha. Faida kaana cala alxaqiiqati, markii xaqiiqo uu ku sugan yahay ee dhab uu yahay, fa huwa calaa qowlihi jalla dikruhu weeye, ina addiina cinda Allahi alislaam. Waayahay, marka halkan wuxuu tilmaamayaa qofka waxa weeye Allahu mustacaan, mu'min iyo muslim farqi baa u dhaxeeya oo way kala xeel dheer yihiin ama way kala caamsan yihiin si kale haddaan u dhigno. Arrinta kale ee jirtaana waxay tahay qaaciyada waxaa lagu jamciyaa ida ijtamaca iftaraqa wa ida iftaraqa ijtamacaayo. Haddii alislaamu markaas waxa weeye Allahu lmustacaan iyo aliimaanu, maxaan idhahaa, meel lagu wada sheego, iimaankiina waxaa loo jeedaa alacmaal marka albaatina ayaa loo jeedaa, islaamnimadiina alacmaal aldaahira, wayna markaas waxa weeyaan ay waxoogaa markaa saasay u kala duwnaanayaan. Haddii laakiin alislaam la sheego, iimaankii wuu soo hoosgalayaa. Walidaalika Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, waman yabtagi gayra alislaami diina falan yuqbala minhu wahuwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Taasi waxay tilmaamaysaa iimaankiina way soo shamlinaysaa. Ina addiina cinda Allahi alislaam, alislaamu iimaankiina hadda wuu shamlinayaa markaa oo uu ku jiraa markaas, Allahu lmustacaan. Markaa mu'min waliba waa muslim, laakiin muslim waliba waxaa laga yaabaa mu'min inuuna noqonin. Inama almu'minuuna aladiina idaa dukira allahu wajilat quluubuhum waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadatuu iimaana wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Taas weeye. Wabihi qaala xadaana Abulyamaan, waa Xakam Naafic, horaan uga soo hadalnay tarjamadiisa. Qaala wuxuu ihi akhbaranaa Shucayb waa in Abi Xamsa can Zuhriy wuu ka wariyey Maxamed bn Muslim qaala akhbaranii Caamir bn Sacd bn Abi Waqaas can Sacd bni Abi Waqaasin buu ka wariyey radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam acdaa rahdan, kooxuu siiyey. Walxaala Sacdu, Sacadna, jaalisun uu fadhiyo. Fataraka rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, wuxuu ka tegay rajulan nin, wa huwa ninkaasi acjabuhum, waa ka loogu kalkacayl badan yahay ilaya xaggayga. Faqultu waxaan idhi yaa rasuula Allah, maa laka can fulaanin? Fawallaahi baan ku dhaartay, innii anigu la araahu, waxa aan ku ogahay oo ku yaqiiniyey. Haddii la damiyo la uraahu la yidhaaho, hamsada la damiyo danni bay noqonaysaa, laakiin haddii la fadxiyo hamsada araahu waa macnaa aclamuhu weeye. Marka waxa weeye innii anu la araahu, waxaan ku ogahay oon ku yaqiiniyey mu'minan inuu yahay. Faqaala wuxuu ihi aw musliman, maya muslim dheh. Fasakattu waan aamusay qaliilan waqti yar. Uma qalabanii, waxa iga qaalib noqday maa aclamu bihi, maa aclamu, waxaan ogahay, minhu min xaali hada arajuli, ninkan xaaladiisa waxaan ka ogahay baa iga qaalib noqday. In araahu ay tahay oo cilmi ay tahayna halkan dambaa caddaynayso, wuxuu yidhi maa aclamu minhu. Facudtu limaqaalatii, oraahdaydii baan ku celiyey. Faqultu waxaan idhi maa laka can fulaani? Fawallaahi baan ku dhaartay innii la araahu mu'minan. Faqaala wuxuu yihi aw muslima. Uma qalabanii maa aclamu minhu. Facudtu limaqaalatii wacaada rasuulu llahi sala allahu alay wasalam. Uma qaala wuxuu yidhi yaa Sacd, innii anigu la ucdi arrajula, nin baan siinaya, walxaala hayruhu hayrkiina axabu loo kalkacayl badan yaha ilaya xaggayga minhu isaga, khashyata an yakubahu allahu fi nnaari, anigoo ka baqaya Ilaahay naar baynu ku tuuro oo iimaankiisa anoo u cabsanaya ayaan siinayaayo si mu'allaf weeyaane, wax siintan waan ku kabayaa, kan kaleen ka tegayna anoo aan jeclahay oo kaan wax siiyeyba isaga aan ka jeclahay, haddana markaas waxa weeye iimaankiisaan dee u tala saaranaya. Warawaahu waxaa wariyey Yuunus baa wariyey.
Yunus waa Yunus bn Abi Yaziid Alayli, wa Saalix ibnu Kaysaan weeye, Saalixuna waa Macmar, waa ina Raashid weeye, wabnu akhi Azuhri can Zuhriy. Markaa waxa weeye Allahu lmustacaan, halkanna mutaabacuu ku sheegay, mutaabacada intaynaan gaadhin waxa weeye Allahu lmustacaan, Alimaam Alqurdubi kitaabkiisa Almufhim lima ashkala min talkhiisi saxiixi Muslim ayaa wuxuu yidhaahaa riwaayada hamsada in la godo tilmaamayso uraahu ah ayaa markaas waxa weeye Allahu lmustacaan sax a markaa, oo taasuu isagu jasmiyaa markaa, waxaana uu ka soo istimbaaday xadiidka oo laga faa'iidaysanayaa buu yidhaahaa calaa khalabati danni, malahaaga sida qaalibka inaad ku dhaaran karto. Laakiin Nawawi raxmatullaahi caleyh wuxuu yidhaahaa fii talkhiisi waxaa diidaya buu yidhaahaa in la yidhaaho Allahu lmustacaan uraahu oo la damiyo halka hadalka ka dambeeyo maa aclamu minhu. Sidaa Nawawi baan ku soconaynaa raxmatullaahi caleyh, oo ah in la fadxiyo markaas Allahu lmustacaan ayaynu ku soconaynaa. Aw musliman, awdani maxay tahay markaa? Ma awbaa oo wowdu reeban tahay mise awo weeye oo waa la fadxinayaa, waa la sukuuninayaa aw weeye? Ma litanwiiciba mise waa litashriiki? Waxa weeye Allahu lmustacaan waa litanwiici. Macnuhu wuxuu noqonayaa markaa waxaad tidhaahdaa mu'min ha dhihine, bal muslimun, oo awdani idraab bay faa'iideynaysaa hadda macnaha, oo macnuhu wuxuu noqonayaa bal muslimun, waa muslim dheh, taas weeye Allahu mustacaan. Xadiidka marka waxaynu ka qaadanaynaa waa midda koobaade in markaas waxa weeye Allahu mustacaan iimaanka iyo islaamnimadu dee inay kala xeel dheer yihiin, mararka qaarna ay isku iman karaan, taas waynu ka qaadanaynaa. Waxaa kaleynu ka qaadanaynaa oo ku sugan markaas Allahu mustacaan in qofka markaas waxa weeye in haddii isaga oo kale loo baqayo oo kale inuu kibir galo ama qab ay gasho oo kale ama uu isla weynaado oo kale, in markaas waxa weeye Allahu mustacaan aan la ammaanin oo kale, oo dee sida hadda nabigu calayhi salaam uu yidhi oo kale markaa waxaad tidhahdaa markaas Allahu mustacaan waa muslim, sidaa dhan. Markaa xaggan markaas waxa weeye wabnu akhi Zuhriyi can Zuhriyi, bal afartan nin markaas waxa weeye Allahu lmustacaan. Ibnu akhi Zuhriyi waxaa la yidhaha Maxamed baa la yidhaha magaciisa. Marka afartanna waxay ka wariyeen Zuhri, Shucayb bayna mutaabacaynayaan markaas Allahu lmustacaan. Axaadiidooduna iyadoo mawsuulay soo waartay Yunus ee markaas waxa weeyaan isaga markaas Allahu lmustacaan isagoo mawsuula kitaabuliimaan baan ku arkaynaa, Saalix ibnu Kaysaan kitaabu zakaa baynu ku arkaynaa, Macmar ibnu Raashi, Axmed iyo Xumaydi iyo markaas waxa weeyaan ibnu akhi Zuhriyi Muslim baa isagana wariyey. Baabu ifshaai salaami, salaamta in la faafiyuu baab yahay, min alislaam islaamnimada ay ka mid tahay. Idan kitaabuliimaan baan ku jirnaa. Markaa min alislaami buu yidhi, min aliimaani ma odhani. Waxa weeye alislaamu keligii markii la sheegay iimaankiina uu soo shamlinayaa sida aan sheegnay, min aliimaani ayuu unbay tahay macnuhu. Wa qaala Camaar, wuxuu yihi, waa Camaar ibnu Yaasir weeye saxaabigii, halaathun saddex, man jamacahunna qofka kulmiya saddexdaa faqad jamaca aliimaana, iimaankii buu kulmiyey. Kow, alinsaafu min nafsika, naftaada inaad markaas waxa weeyaan garsoor iyo cadaalad aada markaas waxa weeyaan Allahu lmustacaan u samayso, oo wixii xaq ay u leedahayna aad u ilaaliso, waxayna xaq u lahaynna aadan u ogolaanin. Iyo markaa insaafku waa saase. Wa badlu salaami, salaamta inaad ku faafiso, lilcaalami fi lcaalami, dadka dhexdooda inaad ku faafiso. Walinfaaqu, inaad wax ka bixiso, min aliqtaari, waxa yareed haysatana inaad wax ka bixiso. Wa bihi qaala xadaanaa, yani acmaashoon iimaankii bay ka mid tahay. Xadaanaa Qutaybatu bnu Saciidin Aburaja Albaqlaani Athaqafi qaala wuxuu yidhi xadaana Leytu, waa Leyth bn Abi Sacdi Alfahmi, can Yaziid bni Abi Xabiibin, waa kaan soo sheegaya shalay, can Abilkhayri, waa Martha bni Cabdillaahi Alyazani, waa kaan shalay isagana sheegnay, can Cabdillahi bni Camr bni Caas radia allahu canh ana rajula nin baa sa'ala rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahi weydiiyey, ayu lislaami khayrun? Marka maxaan soo qadaraynaa saa ayu khisaali lislaami khayrun, khisaasha islaamka maxaa u khayr badan, waana soo marnay. Qaala wuxuu yihi tudcimu dacaama, raashinka ayaad quudin, wa taqra'u salaama, salaamtana waad akhrini, calaa man carafta waman lam tacrif, qofkaad garanaysa iyo ciddaadan garanayninba. Baabu kufraani alcashiiri, wuxuu baab yahay zawjka oo laga gaaloobo iyo wa kufrin duuna kufrin, gaalnimo gaalnimo ka sokaysa, macnaheedana waan tilmaami doonaa. Fiihi waxaa ku sugan can Abi Saciidin Alkhudriyi can nabiyi sala allahu calayhi wasalama Waa kaan muqadamadii iyo madaakhishii aan ku soo sheegnay iyo hordhacyadii kitaabkeen. Meelo badan oo waxaa jirtaa oo 300 iyo zaa'id gaadhay, 340 iyo zaa'id bay gaadhay, uu yidhaaha marka taabacahu fulaan iyo fiihi fulaan iyo sidan oo kale. Markaa waa sida tan oo kale weeyaan, allahu mustacaan wa calayhi atuklaan. Oo xadiidka marka Abu Saciid Alkhudriyi markaas waxa weeye can Abi Saciidin Alkhudriyi, baabka markaa xadiidkaasaa soo gudagalay wuu ishaarayaa. Xadiidka Abu Saciid Alkhudriyina waxaan ugu tegi doonaa fii kitaabin markaas waxa weeyaan xayd baynu ugu tegi doonaa haddii Ilaahay yidhaah, oo wuu inoo iman doonaa. Waa halkuu nebigu ku yidhi dumarka sadaqaysta, waxaan arkay idinkoo naarta ugu badan. Markuu ku ay yidhaaheen maxaa dhacayna, tukfirna allacna wa takfurna alcashiira buu ku yidhi. Kitaabulxayd baan ugu tegi doonaa haddii Ilaahay yidhaah insha Allahu tacaala. Wabihi qaala xadathana Cabdullahi bn Maslamata Alqacnabi can Malik bni Anasin can Zayd bni Aslam Alcadawi can Cataa bni Yasaarin can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi uriitu waxaa lay tusiyey, qaala nabiyu aan idhaaho nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam uriitu naara, naartii baa lay tusiyey, fa idaa akharu ahlihaa dadka ugu badnaa waxay ahaayeen naarta annisaa'u dumarka, yakfurna markaas wayna gaaloobaan. Qiila waxaa la yidhaha yakfurna billaahi, ma Ilaahay bay ka gaaloobaan? Qaala wuxuu yidhi yakfurna alcashiira, may zawjkay ka gaaloobaan, wayakfurna alixsaana, waxa kaley ka gaaloobaan samafalka. Low haddii axsanta wanaagaad u samayso ilaa ixdaahunna midkooda dahra wakhtiga oo dhan, uma ra'ad minka shay-an waxuun ay kaa aragta ay qoonsato, qaalad waxay odhan maa ra'aytu minka khayran qadu, weligayba khayr kaama aragba, khayr laawo unbaad ahay, silic ku nool un baan ahaa, saxareed un baan ku noolaa. Waxbay akhrini markaas allahu mustacaano, wixii aad soo samaynayso oo dhani hal bacaad lagu lisay weeye. Marka halka allahu mustacaan calayhi atuklaan bal waxaynu ka qaadanaynaa horta waa midda koowaade, musanifku raxmatullaahi calayhi wuxuu meeshan u jeedaa sida alqaadi Abubakr ibn Carabiya Almaalikiba uu tilmaamay inuu caddeeyo daacaadka oo dhan horta iimaan in lagu magacaabo ayuu caddaynaya allahu mustacaanu calayhi atuklaan. Oo markaa waxa weeye xataa qofku dee reerkiisa ixsaanka uu samaynayo iimaankii inay ka mid tahay. Arrinta kaluu rabaa inuu noo caddeeyo waxa weeye macaasida in kufri lagu magacaabo, macaasida in kufri lagu magacaabo lafteeda, laakiin qofkan macsiyada sameeyey in lagu idlaaqo kufri oo gaal weeye la yidhaaha mararka qaar iyadoo oon loo jeedin kufrigii mukhrij min almilla ahaa markaa, oo kufrun duuna kufri weeye. Kufrun duuna kufrina waxa weeye dunuubtii kabaa'irta ahayd ee waaweyneyd in kufri lagu idlaaqo weeye. Kufrun duuna kufrinna dee waxaan ogolayn muctasilada iyo khawaarijta iyo takfiirkan aan ogolayne, mucaasirka ayaan ogolayne, oo takfiirkan hadda markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan dee markaas waxa weeyaan Soomaaliduna ma ogoleen, laakiin waa taa shareecada ku sugan. Adu gabadha ninkeeda hadda marka ama hadalka ku soo celisa ama caasida ama markaas waxa weeyaan allahu lmustacaan naashiyadda ku noqotaa, madiintay ka baxdaa dhihi. Waatan xadiidku wuxuu ku magacaabay yakfurna, way gaaloobaan buu yidhi. Markaa imaa inaad ogolaato kufrun duuna kufrin wax la yidhaahaa aslan inuu jiro, wa imaa inaad ogolaato inaad tidhaahdo maya mukhrij min almilla weeye mar haddii kufriba la sheegay, inaad tidhaahdo markaa labadaa wax ka dhexeeyaa ma jiro, laakiin meel laba dhexaad ha istaagi markaa sidii muctasilada mansila bayna mansilatayn. Taana waa midaas weeye in sidaa loola socdo allahu lmustacaan ayay noqonaysaa markaa. Waad baarjin lahayd. Dhaaf.